Halow, maxaa u naf ah gangsterkii? Ila waa kan ku waashay. Waxa uu go'aansanayaa bal inuu jacayl yar ama love yar u sheegto, mise waxay ku dhahaysaa sorry, foolxumo noocan oo kale ah kama helo. Qalbiga ayaaba dhulka kaga dhacaya, saaxada ayuuna daydayayaa. Maba ogaba ninkan inuu gangster yahay. Waa u dhamaatay. Si aynu iskula daawano qaybtii kale taxanihiina, soo qaado koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kadibna inantii Min ahayd waxay ku odhanaysaa: warka hortaga ka wanaagsan marka ay wax walba kugu dhacaan. Alaabtayda yar waxa u sitaa wax kasta oo iga hor imaadaba inaan isaga qabto. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: arrinkaad samaynaysa naf jacayl ayaa lagu magacaabo, waana kugu raacsanaya ee waa ku macasalaameynaya, mise sidaada istira u dhaqaaq. Kuwii la shaqaynaya maafiyada ahaa ayaaba albaabka kusoo garaacaya, isaguna waa uu naxaya. Markiiba waxau odhanayaa: Miinay, habixinay, suga, halis baad ku jirtaa. Kadibna meel uu ku qariyo ayaa uu waayey. Dambeynna markaa sariirtiisa ayuuba ku qarinaya, islamarkaana kuwii marka uu ka furi waayey ayay odhanayaan soo jabiyey, ka daaya ayaa uu ku odhanaya. Waa labisinaya, laakiin uma joojinayaan, waanay soo wada gelayaan. Markaana andhadkan kuusan ayaa hadlaya, waxaanu odhanaya: shirkadda Macron laydhaa ayay natani ka shaqaysaa, islamarkaana caruurta waxyaabaha ay ka helan ayaa ay soo gudbisaa. Maadaama adiga sidaa ku gashay, anigu horta maba xamili karay. Marka koowaad arka gebigeedaba qurqurb ayaan u yaraynaya. Isaguna waa u naxaya, iyadiina markaa waa ay maqlaysaa. War aamu buu ku odhan, maxay kugu taala? Haddana waxuu odhanaya: ma iska daa, hal feero qura ayaan ka jaraya, gebigeedaba meel ay martay waa la waayayaaba. Isla markaana waa xanaaqaya, waxaan odhanaya: qof sidaa u eegi karaya ma arki karaya. Kaang baa odhanaya: haya haya, oo sidaasaabay kuu gashaybe. Markaasuu odhanaya: hadhow baynu kala xisaabtamana, iminka cid eegaysa ma arki karaya, baxa haddana idhaafa. Tiimin ahaydna markiiba naf ugu dambeeyey, gebigeeduba waa ay naxsantay, waxayna is leedahay khalaas, waa ay kuu dhammaatay. Markiiba meesha waa ay ka cararaysaa, isla markaana saaxiibadeed ayay arrinkii oo dhan u sheegaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa: oo magacaaga ma yaqaanaan? May ayaa ay ku odhanaysaa, laakiin meeshaan ka shaqeeya ayaa ay aqaanaan. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa: haddaba hubkaaga oo dhan diyaarsi, kii kuu soo dhawaadaba u dhamay. Mise moobilka ayay eegaysaa, mise video ayaaba lasoo qarxiyeyba. Welibana markaa videogan shirkadda Jin gebigeedaba wuxuu u muujinayaa shirkad xun. Iyaduna markaa waa ay naxday, waxayna tiri: yaa videogan soo fasaxay? Shirkadii ayayna u tegaysaa. Weliba Yong ayay ku odhanaysaa: ma waalinta, xaggaa videoga usoo fasaxday? Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya: videogaasi muhiim maaha, laakiin uu qarxay ayaa muhiim. Inta daawatay miyaag? 2 milyan oo qof ayaa daawaday, caan baa sidaa ku noqotay. Warxaan kaabay iminkunbaan bad galay, maxaa videoga usoo fasaxday? Isna wuxuu ku odhanayaa: gudaha soo gal. Kana videogii ayaan daawanaa. Islamarkaana shirkadda Jinhilb ayayba meesha ku iibinaysa, mise mid ayaaba isku walwaalaya. Kadibna markaa waa islaynayaan. Inan tiimin ahaydna way soo cararaysaa, maqlibay garaacaysa, waxayna odhanaysaa: heshiiya, heshiiya, heshiiya. Markaana waxuu ku odhanaya: bal bilaa caleyk, videoga u fiirsan, 2 milyan oo views ayaa uu xidhay. Bal in yar hadduu sii socda kor 10 milyan ayaa u gaaraya, lacag fiican bay ka dhargina. Adiguna lacagta dhankaagun ka cun, maxaad ku diiday? Iyaduna waxaa kun soo miyaad waalan tahay? Shirkadda imika hilibka iibinaysa masaakiintii suuradoodii sawirkoodii waad xumaysay, dadkana inay gangster yihiin baad uga dhigtay. Isaguna markaa niyadda ayuu ka qoslaya, waxaan ku maba ogidba, waa shirkadda marka horeba gangster ayay ahaayeen. Islamarkaana adigii waxaan ku weydiiyey, iminka miyaad ku faraxsanay inaad caan noqotay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa: inaan caan noqdo waa halkeeda, laakiin aan sida caan ku noqdo anigu marnaba ma aan rabin. Dhanka kalena ninkii Jiin ahaa isagoo moobilkiisa isticmaalaya ayuunbuu marqura videogii arkaya. Gebigiisuba waa u naxaya, waxaan odhanaya: tan inaan dhaafa maaha. Miin ayuu u jeedaa. Dambeyna maafiyada inteedii kale ayaa u imanaysa, waxayna odhanayaan: aa sida marnaba loo sii dulqaadan kari maayo. Weliba markaana kaagaya hadlaya, waxaan odhanaya: hore waa naloo dhibaateeyey, islamarkaana magacyo xunxun waa naloo geystay, laakiin kan waa kii ugu xumaaba. Weliba markaa xaasidnimadoodana waxayba kusoo beegeenba waqtigii dhammaa ee aynu rabnay inaynu ganacsigana dhaqaajinay, sidoo kalena dee aynu alaabo cusub soo saasaarno. Markaana Doonga ayaa xamil kari waayey, waxaan kor inaad rajino sidaan uma dulqaadan karnaniyo, xaqeennii ayaaba lagu tagrifalay, imanka waxaynu samaynayna sharciga la tiigsanaaba. Kadibna markaa waraaqada ayaa maxkamadda kasoo saaranayeen, si toosana Macron ayay ugu tegayeen, waxaana odhanayaan: doqonow, adugu wax walba waad iska soo degnaysaa sooma, annaa kuna naqaanana dhegeyso. Markaana Yong iyo Li ayaa meesha soo fadhiya, weyna naxsan, ila rag la yaqaana ayaa ay hor fadhiyeen. Markaana waxay ku odhanayaan: si fiican loo dhegeysto, horta kow magacaygii baad ku ciyaarteen, welibana marka xilli aan alaaba soo saarinay ayaad ku ciyaarteen, magacayaguna sidaas halis ayaa uu ku galay, sidaa darteed intaasoo ganaax baa idin dul saaran. Markaana ganaaxyadii oo dhan ayaa u tirinaya, Yog iyo Liina way naxsanaya. Markaana ganaaxyada waxaaba u dheerba $50,000 meel ay ka keenaan garmaayo. Ugu dambeyna Yong ayaa hadlay, waxaan odhanaya inaad anigana mar qura yar dhegeysta, one chance. Markaana been caadiyo u dhisaya, waxaanu kore waa iska garanaysaan dadkan si ay caan u noqdaan wax walba waa ay sameynayaan. Inantaasina iyada ayaa videoga fasaxday, annagu shaqada umaba nadirsanba. Markaana Jin waxa uu ka odhanaya: haddaba hadalka soo gaabi, iyadana waxba sidaa ugu sii fogaana, adar videoyada ka wada saara meel kastoo soo gelisay dareeriya. Dambeynna markaa waa uu kasoo baxaya, mise mar qura wuxuuba arkaya Miin oo kasoo daba cararsa. Doonkana waxa uu ku odhanaya: xag hoose ayaan kugu sugiyay. Isla markaana waxa uu ku odhanaya: Miin, maxaad rabtaa inaad ii sheegtay? Iyaduna waxay ku odhanaysa: aad ayaan uga xumahay, marnaba maan moodin inay videoga soo geliyeen.
Isaguna markaa waxa uu ku odhay, oo kaalay, 2 milyan oo views oo keliya lagu siiyay, matu maxaad ka faa'iidaysay? Waa 10,000, 5,000, ma intaasaad sumcadda ayada u dilaysa? Aniga maad ii timaad ii sheegtay, ana wax midhaa kaaga dhufan lahay hogaa. Iyaduna markaa waa inaxaysa, waxaana odhanaysaa, tolo maxaad samaysay? Waxba fahmi waayeysaa. Markaana wuu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna Lii ayaa u imanaya, waxaanu ka odhanaya, Miinay, waxaa rabaa inaan si gooniya kula hadlo. Markaana waa is soo raacayaan. Kadibna waa uu xanaaqaya, waxaanu ka odhanaya, adiga xaday fiidiyodii originalkaasoo maaha? Iyaduna markaa intay sidaa u egtahay ku hore xidhakada daasadaa le, adigu miyaad soo gelin fiidiyoyadii? Markaasaad cid walba igu darteen, anigu midh ma xadin, kuwaana adiga ayaa soo geliyey, been baad iga samayseen. Waxoogaana markaa waa ay yara higaadinaysaa, isagoo bisad ka yaraaday ayuuna iska tegaya. Isla maalinkii xigtayba ninkii Jino haddana mobilkiisa isticmaalaya ayuuba fideogan arkaya. Ibana markaa fideoga markaynu fiirsano, waxayban arkaynaaba maalinka inayba maafiyadan meesha hilib ku iibinayeen, weliba si degan ay ugu iibinayeen, mise mid ayayba yara jirayaan. Markaana waa ay raali gelinayaan, laakiin waa uu ismacaaneynayaaba gebigooduba. Markaa waa uu higaadinaya, iyadoo sidaa tahay haddana weji wanaagsan ayaa ay muujinayeen. Kadibna fideogu markuu arko waa uu farxaya, islamarkaana Miin ayaa soo gelisayba fideogan. Kadibna markaa Doonga wuxuuba u imanaya Jin, waxaanu ku odhanaya, war videoga ma aragtay? La garan maayo cidda soo gelisay, laakiin haddaan yara qiyaaso Miin ayaa soo gelisay. Isaguna waxa uu ku odhan, oo maxay markaa kanaalkeeda khaaska usoo dhigi weydiyey? Markaana Doong wuxuu ku jawaabay, miyaad yara waalantay? Waar xaqba uma lahaba, xuquuqba uma lahaba, shirkad bay contract la saxeextay, ma waxeedii soo dhigaysa? Mamnuuc weeye, laakiin meel kale ayay soo dhigtay. Kadibna Jin marka waa xanaaqaya, niyadda ayuu ku odhan, bal xilligu waxaa sii sheegaya waa gooraan inantii shaashada kaga xarooday, islamarkaana aan qax ka yeedhsiiyey, maxaa sameeyey marka? Kadibna markaa Doonka waa uu ka baxaya, isagiina hadalkii ayaa waxoogaa uu ka yara murugoonaya, uu ku yidhi, mise markuu soo baxay iyadii dhakhtarka dhex xarasa ayuu arkaya, waanu iska qaranaya. Mise markaa caruurta ayayba u timi, isla markaana caruurtii ayaa waqti qurux badan la qaadanaysaa, sidoo kalena markaa way ciyaarsiinaysaa, waana u sheekeynaysaa. Isla markaana caruurtu aad ayay uga heleen. Sidoo kalena dhakhaatiirtu waxayba odhanayaan maalinkay inantaa Miin u timaada caruurtaas aad ayay u faraxsan yihiin. Kadibna markaa dhakhtarkii waa isaga baxaysaa, laakiin markiiba waxaa soo dabageliya Jin oo kama hadhaya. Markaana halkan ayaa ay ku sugaysaa baska, sharaabna way cabaysaa, isaguna halkan ayaa uu ku dhuumanaya, laakiin sanqadh ayaa uu sameynaya, markaana way maqlaysaa. Kadibna waxay ku odhanaysaa, waxba isqarqarina, iska soo fadhiisa. Waana soo fadhiisanaya. Markaana waxay ku odhanaysaa, wixaan kuu keenay miyaad aragtay? Isaguna waxa uu ku odhanayaa, waxee? Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, dhimale, islamarkaana way raaligelinaysaa, iga raali ah ayaa ku odhanaysaa, laakiin waxa uu ku odhanaya, anigaa xaqule inaan ku raaligeliyo, waayo anigoon hadallada kaba fiirsanayaan kugu yidhi. Ugu dambayna markaa wuxuu ku odhanaya, Britol ayaa dhakhtarka igu dambeysa oo waan ku baxaya, haye, waan ku salaamaya ayay ku odhanaysaa. Meel kale ayayna markaa baska ku sugaysaa. Ugu dambeynna qolkii ayaa uu soo geliyay, mise hadiyadii ay u keentay ayuu arkayaa. Si markaa waxaaba ku jirtaba warqad raaligelina iyo xabad tufaaxa, si fiican ayuuna u akhrinaya. Maalinkii xigtayna waxaaba u imanaya dhammaan ciidankiisa, Doongana uu la socdo. Kadibna waxay odhanayaan xilliga dhakhtarkan ka baxayna la gaadhay. Jiina markaa waxa odhanaya, horta bal meeshan wadacad gebigeeda waa iga saar, balaaya dhakhtar dambe soo gashay. Kadibna markaa gaadhiga ayaa usoo diyaarinaya, mise sidaadu islaa u ful ayuuba arkayaaba inantii oo taxi sameeyay. Kadibna dhakhtarka ayaa ay soo gelaysa, mar qura ayuuba gaadhigii kasoo boodaya, inanta ayaa u muuqata, dhakhtarkii ayuuna soo gelaya. Markaana waa uu raadinaya, mise meel ay dhakhaatiirtu ku urursan yihiin ayuu arkay, mise inantii ayaaba fadhida. Isla markaana dadkan waa ay xanaaqsanyiin, caano khaldanna marka waa laga iibiyey, waxaasoo dhan iyada ayaa u sababa ayaa odhanaya. Mid horto xanaaqa ayaaba gebigiisiba qarinaya. Kadibna marka waxuu go'aansanaya inuuba ka tuuraba daasatay caanaha, waa uu ku fasaxaya, laakiin waxaa isku dhegaya Ji. Iyaduna markaa waxay islahayd khalaaskaasi waa uu kugu dhacay, islamarkaana indhaha ayaa isku qabatay, mise mar qura markay kala furta ninkii Ji ahaa ayaaba dul taaganba. Islamarkaana waxaa arkaysaa wejigiiyo caana iyo koorhkiisii wada xaana. Waxay ka odhanaysaa, waxa nolosha wada xaana ilasho kiibaa ka jarayba. Kadibna markaa gebigeediiba meesha waa uu ka qaadaya, waxaanu odhanaya qof eegi karaya ma arki karaya, dibadda ayuuna soo saarayaa. Iyaduna markaa way xanaaqaysaa, waxaanu sababto dhulka dhig. Midda kale waxaan ku weydiiyey, maxaa dhakhtarka iga soo saaraysa? Isaguna waxa oo kaale, ma xaribta inaad gebiga wada caano noqoto? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, aniga ayaa caanuhu igu daadanayeen ma adiga ayaa kugu daadanayeen? Intuu sidaa weega ayuu ku orto adu indha adegeeda mayara nocnoc baa tahay, ninkii dhammaa caanaha sameeyeyba meesha muu iman, ad maxaa kasoo doontay? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, dadkan aniga ayaa igu kalsoonaaday, caanahana aniga ayaa xaysiiyey, aniga kalsoonideyda ayaa ku iibsadeen. Dhakhtarka markaa waa uu ka noqonaya, isaguna waxau ku odhanaya hal shardi: haddii aad awood u leedahay inaad dhakhtarka gasho kadibna dhibaatada aad xalliso orodoo kale, haddii kale la iska joog. Iyaduna waa iska joogisay, laba ogta inaan lasii deynin haddii dhakhtarka gashee. Kadibna markaa gaadhigii ayaa ay soo raacayaan, Jin iyo Doonka ayaa soo kaxaynaya, islamarkaana saaxiibadeeda aqalkeedii ayaa ay keenayaan. Markaana Doonka ayaa soo degaya, waxaanu odhanaya, wakaa nambarkaygii, haddii aad wax u baahato lacala miinay na soo wacun, aniga ayaa ku caawinaya. Markaana waxaanu arkaynaa Doonk sidaadu gaadhiga uga soo degayba markuu arkay Minhu inuu khadku ka tegay, islamarkaana waa uu ka helay dhagahadal firiya weeye.
Kadibna markaa gaadhigii ayaa uu dib ugu laabanaya, islamarkaana Jin ayaa hadlaya. Waxaana odhanaya, ninku kaale horta koodhkan caanaha yara kaga daatay miyaanay qaaradii Afrika u yara ekeekayn? Islamarkaana Miin waa ay fahmaysaa, wayna u imanaysaa. Waxaynu ku odhanaysaa, haye, koodhka aniga ayaa kuusoo nadiifinaya, iidhiib. Isaguna wuxuu ku odhan, may, iska daa. Kadibna markaa waa ay ka dhaqaaqaysa. Haddana mar kale ayaa u odhanaya, nin malaha qaybtan waxayba u yara eeg tahayba qaaradii la waayey berigii. Markaa waxay go'aansanaysaa inay koodhka kaba qaadaba si ay hadalka soo afjarto. Ugu dambeynna waa intuu rabay koodhkiina markaa waa ay ka qaadaysaa. Habeenkii marka la gaadhana waxaan arkaynaa Mino TV-ga daawanaysa, weliba xayeysiinteedii yareeda caanaha iyo dhibtii dhacday ayaa laga soo deynayay. Kadibna Minho TV-ga ayaa ay ka baktinaysaa. Waxaan odhanaysaa, imika waxaan la yaabanahay, waxay dadkii dhammaayay sariiriyan jirteena nafta kuu keenaya kueryanaya adna ka dhowmanaysa ayaaba maanta aqalka gaadhay kugu keenay, bal warkayga dabagee. Iyaduna waxay odhanaysaa, wax sidaa usii badan ma jiraan, aniga waxaasi uma socdan ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, arrin ayaan kaaga sheekeynaya. Aniga maalmaha igu darneyd waxay berigan 7 jirka ahaa, hooyadii qaar maafiya ayaa u imi, islamarkaana waxay ugu hanjabiyeen inay u dhammeynayaan haddii ay aabahay u sheegi weyda xagga uu joogo. Aniguna markaa dibadda ayaan joogay, islamarkaana murugada hooyadeeda murugooyinka kale ayaa igu darsamay. Cida caawisaana markaa may jiran, mise mid yaroo hayog lagu magacaabo ayaaba waqtigay imi, islamarkaana waanu wada ciyaari jirnay. Gebi ahaanba murugadii way ilowsiiyey. Sidaasna markaa walaal ayaa uu igu noqday, islamarkaana ciyaaraha ayaa uu aada u xiiseyn jiray. Sidaa darteed ayaana markaa ciyaarahan ugu soo biiray. Maalinkii xigtay marka la gaadho shirkadii ayayba imanaysaa, islamarkaana Yong waxau odhanaya, arrin aada u khaldan ayaa samaysay, xayeysiintaasina magaceena ayayba hoos u dhigisaaba. Markaana Lii wuxuu ku odhanaya, dee ka waran hadda ay mar kale soo muuqato islamarkaana ay tiraa raaligelin ayaan ka bixinaya? War waxaas iguma socdaan ayaa uu odhanaya. Ugu dambeyna way xanaaqaysaa inantii, waxaan odhanaysaa, xayeysiin dambe waan joojinayaa imka. Kadibna meeshii iyadoo xanaaqsan ayaa ay kasoo baxaysaa. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa Jin Doonka ayuu ka xanaaqsan. Waxaanu odhanaya, maxaa moobilka u qaban weyday? Isaguna waxau ku odhanaya, gurigii Taylor ayaan tagnay, laakiin ma uu joogin, islamarkaana walaashiisii ka yareyd ayaa joogtay. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa mar walbaba inuu walaalkay u imaado kana warhayo. Isaguna markaa waxa uu iska dhigayaaba wax yaro daacado wanaagsan. Waxaanu odhanaya, noloshu mararka qaarkood adaga, bal ninkaasi walaashii maxaa ka eriyey? Jin waaba yara celaaj, nin dhanoo raadinayaan buu kuleeyahay, meesha maxaa ka eriyeyba, haddama kusii joogi lahaa. Ninkii marka la gaadhana Min ayaa la kulmaya, islamarkaana meel yar ayaa ay wada fadhiyeen. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, laba waxba dunida waa ugu nacabahay, kuwa wax baadha iyo maafiyada laftarkeedaba. Isaguna markaa waad ku saxantahay ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana sharaabkii kululaa ayayba cabayeen. Kadibna waa ay socon kari waayeysaa, isaga ayaana qaadaya, laakiin dhab ahaan saamax isaga ayaa hawada ka baxay. Kadibna markaa waxay soo odhanaysaa, bal yaro kaxee, laakiin waa ay kaxayn kari waayeysaa. Nafta ayaa qabanaysa, halkan ayayna yaro fadhiisanaysaa. Gaadhay soo odhanaysaa u dala, mise maba joogin nafarkii. Markaana waa ay naxaysaa, kadibna waa ay raadinaysaa, mise waxayba arkaysaa isagoo iska jooga meelaha ay carruurta ku ciyaaraan. Markaana waxay la yaabaysaa qaabka uu ciyaaraya. Kadibna markaa iyaduna waa iskala xaraabaysanaysaa, isagana soo fadhiisa ayay is odhanaysaa, laakiin maba fadhiisanaya, andhadkan wada tamar buu noqdayba. Ugu dambeyna markii leexada ayaa lasoo gaaraya, islamarkaana yaraanteedii qaabkii leexada ugu ciyaari jirtay ayaa xasuusanaysaa. Kadibna sidii ayay ugu istaagaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa, anigu haba yaraatay waxaan ku fiicanahay ma jirto marka laga reebo inaan waxyaabaha yaraan haysto jecelahay, islamarkaana ku raaxaysto oo aan ku qanacsanahay. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, sidaad wax mooday waxba uma jiraan, horta waxaad ku fiicantahay biyaha yar sida loo afuufo, aad ayay ugu fiicantahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, uma fidiyadeeda ayaad ka aragtay. Islamarkaana waxay arkaysaaba hadal kastoo tiraaba inuu ka daba odhanayo. Kadibna waxay odhanaysaa, khalaas, in xaafadii la geeyey mooye si kale male. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa, fuliyada waa iska joojinaya. Isaguna waxuu ku odhanaya, marnaba ha joojin, waan jecelahay inaan fuliyadaada daawado. Kadibna markaa Doong ayaa soo wacaya, moobilkii ayayna ka qabanaysaa. Ugu dambeyna markaa Doong ayaa meesha imanaya, kaxee ayayna ku odhanaysaa. Sidoo kalena markaa Doong waa u mahad celinaya, adigana maku sii dhaweeya ayaa uu ku odhanaya, laakiin xaafaddu waa ay dhowday bay ku odhanaysaa. Kadibna waa uu tegaya. Jiinna markaa waxa odhanaya, maanta waqti qurux badan ayaan soo qaatay. Sidaana markaa aqalkii ayay ku wada tegayeen. Maalinkii xigtayna shaqadeedii ayay imanaysaa, islamarkaana Jiin ayaa soo wacaya, mise isagoon la hadlin ayayba arkaysaa alaabteedoo dibadda loo soo saaray. Markaana kii soo saaray ayayba ku xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa, alaabtayda maxaa soo saartay? Islamarkaana iyag ayaaba hadlaya, waxaanu odhanaya, maanta waa maalinkii lagu ka dambeysay, maantana shaqada kugu dambeysay, sidaa darteed waa lagu eriyey. Haddaan hadalka kuusoo koobo, marka albaabkaad ka soo gashay isla albaabkii ka bax. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeennii labaad ku joogtay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin aad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.